Mashruucan ayaa waxaa fulinaya Midowga Yurub, waana mashruuca hubinta iyo wanaajinta ka ganacsiga ka faa'iidaysiga xoolaha. Mashruucan ayaa ah mid lagu tayeynayo islamarkaasina diiradda lagu saarayo sidii loo tayeyn lahaa xoolaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaasina cid kasta oo ku xidhan ay u ogaan lahayd xoolaha ahmiyadda iyo faa'iidada dhaqaale ay qaranka iyo ummadda u leeyihiin. Waxaana tababarkan ka qayb galay dhakhaatiirta xoolaha, xubno ka socday maxjarada xoolaha laga dhoofiyey iyo sidoo kale qaar ka mid ah shaqaalaha wasaaradda xanaanada xoolaha ee Somaliland. Mashruucan oo ah mashruuc laga maalgelinayo Midowga Yurub islamarkaasina ay fulinayso hay'adda ISALT, Dr George Mateta oo ka socday hay'adda ISALT islamarkaasina ah isku xidhaha mashruucan ayaa ka warramay mashruucan iyo faa'iidada uu leeyahay.
The role of the government of Somaliland and the Ministry of Livestock in particular in ensuring that only certified animals are going to the importing countries cannot be underscored further than this. And we are happy to be partnering with the Ministry of Livestock in trying to get solutions from Togwachale to Erigavo, because the certification process means that we start looking at the animals from the production area, from the primary market, from the secondary market, to the quarantine station, and to the importing countries.
Agaasimaha guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland Dr Cabdi Axmed Nuur Cabdi Guro ayaa sheegay inuu mashruucan ku soo beegmay xilli ay xoolaha Somaliland ay ku jiraan xaalad abaareed.
Waxyaabaha aasaaska u ah certificationka waxa weeye adeegyo caafimaad oo taya leh oo aynu iska hubinno xoolaha caafimaadkoodii, inaynan inaga bixin xoolo bukaa oo saameyn ku yeelata habkii caadiga ahaa ee xoolo dhoofinta.
Cabdirashiid Riyaraac, wasiiru dowlaha wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland oo halkaasi ka hadlay, ayaa isaguna ka qaybgalayaasha kula dardaarmay inay ku dhaqmaan duruusta iyo casharada halkan laga siiya, islamarkaasina iyagu ay noqdaan kuwa u adeega bulshadooda markaa cilmigan bartaan.
Waxaynu u baahannahay inaynu aqoonteennii iyo waxaynu helno iyo kartideennii iyo bugaagta aynu horta alle ka buuxsanno. Berrito qof kastoo idinka midihi uu bixin karo trainingka maanta halka lagu bixinayo, tababarka maanta halka laydinku siinaya, aqoonta usoo doonateen. Berri waxaa la rabaa inaynu dhammaanteen bixin karro. Inagu waxaynu rabnaa inaynu la wareegno positionkan halkan laydiin fadhiyo ee maanta wax laydinka barayo, inaad dee idinku kusoo wareegtaan oo aqoontaa aa yeelataan.